Si caadi oo maaragtay macquulaan u sheekaysanayna, waa maxaa qaatay?
Ducaale waa nin lejana, moogtahay?
Ma aqaano, dee ma aqaano shaqaale waa kan kuu dagaalamaya, kuu hiilinaya.
Eeg.
Laakiinse anuu eeg, fiiri. Eeg, fiiri inaad fiiri Ducaalow.
Dood un baan wadnay oo isla gorfeynayna, moogtahay, ma waxa qaladaba qofna sheegin, moogtahay.
Eeg Ducaale. Ducaale dhegeyso, inaadeer Ducaale dhegeyso. Eega, ragga tolkii waxbay kala qaataan. Seven dagaal baa lagu jiraa. War reerihiinii hubeeya, ilmaadeerayaal, reerihiinii hubeeya, reerihiina dib ugu noqda, jifooyinkiina dib ugu noqda, jifo jifo isku hubeeya, reer reer isku hubeeya, diyaar garooba. Hadduu dagaal dhaco, sidaad maalkiina, xoolihiina, sharaftiina aad u difaacataan.
Horta Faahiye, waxaan ku weydiiyey. Faahiye, Ducaale, Isu Ducaale, isu Ducaale.
Faahiyo. Faahiyo, waxaan kuri WhatsAppka reerkiina horta ku jirtaa? WhatsAppka reerkiina ku jirtaa? Anigu WhatsApp
Warukaadi Ducaalow, maaha halkaaye. War waxaan ku weydiiyey, Faahiyo.
Waan ku jiraa, haa, waan ku jiraa, haa.
Dee arrimaha WhatsAppka laga hadlaa, anagu WhatsAppkaanu kaga hadalnaa. Arrinkaasi meel buu noo yaalaa, waanu gorfaynay, waanu isla meel dhiganay.
War Faahiye, waxaan ku weydiiyey.
Had iyo jeer soo qaado, moogtahay.
Arrimahaas,
Haa, may, waa runtii meel bay leedahay.
Halkan yaallo lagaga sheekeeya maahaba waxaan Cid kastaa dhex maraysa.
Haye, mid baan qaadanaynaa.
Mayana waa beentaayo, waa beentaayo.
Haddii halkan lainooga sheego Ducaale.
Eeg, fiiri, fiiri Ducaalow iyo sug shaqaalow, Ducaalow, arrintaas waa beentaadoo. Habar Jeclaba way hubaysaayo, public bay isku hubaysaayo, ma qarsato. Eeg, anigu waan ku fahansanay, fulay baa tahay, waan kula socdaa, inaad u dhuuman karta mihid adeer, waan ku karbaashay alla intaad nin noqonaysa adeer. Aniga nina saan ugaga bixi karta mihin waryaa.
War waayahay.
Habar Jecla waryaa ma qarsatee, hubkeedu public buu yaalaa waryaa. Garxajis hubkooga waryaa wuu soo degaayo, public buu yaalaa waryaa. Doqonow waryaa, habara walyadaa ciidankay haysata doqonow waryaa. Garxajisna wuu subeeye waryaa. Anaad idhahaysaa waa la soo qarsadaa. Soo ma waryaa nacasnimada nigala tag baan kuri.
War Faahiyo, su'aal baan ku weydiiyaa. Su'aal baan ku weydiiyaa Faahiyo.
Madi maqli wax la qarsanaya male horta iibsadoo rag noqdo waryada.
War barukaadi, anaaba runta kuu sheegay. War dhegeyso.
Aye.
Googaalaysan meel runtaan kuu gudbinayaa. Imaqal. Annaga Jibriil Yoonis baa nala yidhaah. Haddii laga tagana Yoonis Cusmaan baa nala yidhaah. War maxaa naga degan gobolkan Yoonis Cusmaan? Sow reer Xamed ma aha? Annaga
Xoolaheennii baa yaallaa, war xoolaheennii oo dhan baaba yaallaba.
Maya, maya, maya.
Meeshan waa inaad ogaataa inuu xoolahii dhannaa yaallaba.
Maya, Yoonis Cusmaan dhegeyso, Yoonis Cusmaanka miisaankiisu waa War Faahiye.
Magaalada hantida taalla ma taqaanaa? War hantida taalla ma taqaanaa degmada Boorama intay leeg tahay ee Jibriil Yoonis ka yaalla? War xoolo badan baa meeshan ka yaalle.
Waan imanaynaa, waan difaacaynaa.
Eega, dhegeysta, si guud isku dhegeysta, si guud isku wara dhegeysta, war dhegeysta Shakaaro, anigu kuu jeedaa waddo khaldan baad ku socotaa, inaad ii dhegeyso, anuu aan ku qabto.
Waan imanaynaa.
Aan ku qabto Shakaaro, waddo khaldan baa saaxiib ku socotaa, waddadan kaama saarayso. Dhegeysta saaxiibow. Maanta maalin ahayn baad ayaad meeshan ku wareereysaan. Dhegeysta saaxiibayaal, si guud isku hubeeya Jibriil Yoonis ahaan, si gaarana reer waliba ha loo faray inuu subeeyo, si guudna isku hubeeya. Haddaad taa samayn weydaan adeer, hatan Boorama hanti bay naga taala, habar walbaana inay imanaysa, waa inay naga qaadanaysaa.
Wa Boorama, ma Boorama ku dagaalamaynaa annagu?
Maalintaad weydaanna.
Ma Boorama ku dagaalamaynaa?
Anu garan maayo meeshan. War adeer, war adeer, war niyo Shakaal waxaan kuu sheegaa, war maamuladu
War bari baa lagu dagaalamayaa.
Shakaalo, horta Faahiya dee eeg, qodobkaa uu ka hadlay hadduu kaa saxsan yahay, moogtahay. Markaad aragtid Eeg.
Haye. Waaye.
Eeg, markaad aragtid maxaa la dhahaa, bari oo waxa ka socda ee qolo kastaayba ay intay deerkeera ay deganeed ay isku hubaysay ee ay waxay hub haysatay ee soo bandhigtay. Dee waa gartii inuu ku idhaahdo gadabuursow jifo jifo isku hubeeya, si guud isku hubeeya, si gaar isku hubeeya, waa wax meeshii yaallo macquula, moogtahay. Laakiin laakiin innaga markaan si hoose inaan waxaan diidanaa mataqaanaa in
Annaga inagoo aaggeena aaggaan ka dagaalgalayna mataqaanaa? Aaggaa Jibraacinka, aaggaa Jibraacinka iyo reer Nuurku iska galaan ayaan ka galaynaa. Horta qof Boorama joogo ku dagaalamayaa ma jiro. Dhammaan Gadabuursi bari buu qabanayaa.
Horta meeshaan doonnaan ka dagaalanne, haddaan doonno Falastiin aynu ka dagaalanne, horta hub aynu iibsano. Haddaan doonno Falastiin aynu tegne Shakaale.
Warda waa la isubaynayaa Faahiye.
Dee haa, arrintaa ka shaqeeya. Haddaan doonno Falastiin aynu ka dagaalanay, meeshaynu ka dagaalamaynaa meeshay doontaan noqotee.
Aad iyo aad.
Maanta seven dagaaleed baa lagu jiraa, seven colaadeed baa lagu jiraa, kala guur marxaladeed baa lagu jiraa, anytime kastuu dagaal dhici karaa.
Arrinkaa waa qaadayaa, gandaha berri la hadlayaa, adna waa kugu soo xidhayaa.
Raggu waa inuu wakaa, raggu waa inay subeeyaan, wax kastaa dhici kara. Haddii caawa saajin la xidho, waxba meesha kuguma yaalaan.
May, gandaha la hadlayaa.
Haddii maanta la xidho Haddii iminka libaax reera la xidho, waxba kuguma yaalaan meeshan.
Gandaha la hadlayaa.
Haddii labada saddexda xildhibaan ee meesha kaaga jira la xidho, waxba meeshan kuguma yaalaan. Haddii nin kastaba la xidho, waxaa iman karta in nin kastaba la xidho, waxaa iman karta in nin kastaba wixii la doono lagu sameeyo, waxaa iman karta in dagaal la sameeyo. Waxaa laga yaabaa xitaa ragga tolka iyo reenuur in dagaal lagu bilaabo caawada caawa. Marka waxaa lagaa rabaa in time kasta inaa raggu isdiyaariyaan oo dagaal la isku diyaariyo.
War caawa War waxa socdaba in Maxamed Abiib dee rag loo xidhxidho oo ay soo qafaashaan bay Habar Cafaanbo ku fikiraysaa. Haddii nin Habar Cafaana ay rag soo qaataan, nin kale oo iyagu dadkani ma garanayaan ninka baa reer hebela, nin Jibriil niskay qaadan, nin reer Maxamed ay qaadan. Hub waa muhiim in lasii wada haysto, ma garat gebigaba.
Maade. Adiga laftaadu reer Maxamedku inaad hubaysaa ood xabxabkan aad dhaqataan, aad iska daadisaan. Xabxabkuma rag buu kaa celin berri?
May, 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 way hagaagaysaa.
Xabxabkani ma kaa celin ragda? Ilaa meeshii baki baad fadhidaa, xabxab baad cunaysaa, xabxab waxba kaa celin maayo. Waa inaad timekiina ku bixisaan hub ood hub u diyaargarowdaan.
War waan Subaynay, war anagu waan subayno hubkeena.
Ishubeeya, go ahead. Hor mayna aniga qasama in mayna aniga qasama in laysoo sawiro, laakiinse diyaargarooba, arrintaa ka shaqeeya, arrintaa ka shaqeeya, ha ka seexan habeen iyo maalin, ha ka shaqeyn. Nin kastoo reer Maxamed waragta arrintaa kula dagaalan, hawshaa ka shaqee.
Faahiyo, Faahiyo, horta Gadabuursi reer kastaaba inuu hanti leeyahay.
Xabxab buu
Dhegeyso, Gadabuursi inuu reer kastaaba hanti leeyahay waxaa kuu cadayna maantadaas ugu dambeysay waa adiga arkayay reer Maxamed oo 2 milyan iyo 2.5 milyan ka bixinayay
Daha waa waalid, waa waalid daahira dee, waa waxyaalaha cajiibka moogtay.
Markaa Gadabuursi lacag waa hayaa oo hanti ma sheegtay moogtay.
Weliba weliba waxaana soo baxayn dee Mayna waxaa nagaga daran, weliba waxaa nagaga daran mataqaana, waxaana soo baxayn. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War waalida daahirka.
Laakiin Faahiyo, maaragtay reerka reer Maxamed.
Inaa lillahi wa inaa Kuwan xitaa taariikhda qoraysa waa lagu ciqaabayaa reer Maxamed labadaa milyan ee khasaarahay bixiyeen.
Dhegeysada Faahiyo, halkaan ku sheegay.
Xisaab baan ka weydiin doonaa wallahi.
Nimankaa reer Maxamed berigii xudun bay ka faa'iidaysteen oo hub waa haystaan niyo.
Haddaana lacagtaa xisaab laga weydiinin. May lacagtaa xisaab wa laga weydiin.
Hadda reer Maxamed waa reerka qura hub haysta keligood Gadabuursi oo dhan. Marka la idhaha reer Maxamed baa ugu hub haystaa muute, Faahiyo.
Adoorta qola maa tahay, Faaraxaado?
Anigu nin Bahabar Boqoraan.
Bahabara bokortaadii hubayso, ka bax beentan iyo reer Maxamed baa hub haysta. Anigu meel ay ku haystaan maanu arage. Reer Maxamed ninkoogii baan u dirnay.
Waan ogahay dee, waa rag tolkaya.
Orod Bahabar.
Waan ogahay. Anu waan haystaa hubkayga.
Bahabar Waryaa dhegeyso.
Anu adiga ku dilaya xataa miskiin miskiin dhalay baa tahe.
Waryaa waryaa ani maad maqlaysaa? Ani ani maad maqlaysaa dee?
Adiga ku dilaya anu Faahiyo.
Anigay dhegeyso.
Halkanaad iska soo fadhiisataa dadka iska caaday. Anu adiga ku dilaya xataa, Faahiyo.
Waryaa Faarax Wadaad, wax ma kuu sheegaa? Doqono doqono, mad dhegeysan
Haye.
Faarax Wadaad Faarax Wadaad oo inoo deji dee inaad War Faarax
aniga. Faarax Wadaad dhegeyso.
Maya Faahiyo, waan isku cadhaysanahay inaad shakaal.
Wadaad ilaaliya.
Inaadeero shakaalo inaad muudi yara gal.
Mayna may Faarax Wadaad Faahiyees maynaan fahmin waa
Waaya waaya.
Inaad shakaalo muudi gal.
Faarax Wadaad.
Inaad shakaalo muudi, inaad eregal, inaad eero muudi gal. Aniga waxay ka baqan bay dilla haday dilayaan masaakiintani. Waryaa dhegeysa, waryaa, ani maad maqlaysaa? Kan Faarax Wadaad watow, ka bax hunuhunuudan iyo kitaabkan iyo waxaan meesha ani igu wado. Reerkaagay ku noqo, wadasabkii reerkiina dib ugu noqo, afkaartan gudbi, ishubeeya dhee, kula dagaalan wadasabka, dhalinyaro fikirkaaga haysata kaxayso, odayaashiinii la xidhiidha, dagaal arrinkaa ka gal, arrintaa habeen iyo maalinba ka shaqee, ishubeeya. Markaad isa soo hubayseed tidhaahdo warya anagu waan ishubaynay, halkan iima waxaad tidhahdaa anigu waxayga
Ninkani waa ninkii xabadda ku soo horeynaysa, soo ma ogid? Waa Gabilay weeye ninkani, waa
Waa beli dhegeysan tahay inaad may dhegeysan Faahiyo. Waad horta waa nin maaragtay hogaamiyaa tahay. Waan ogahay taa kuley qof walba uu subaynaya taasoo sure weeyaane, laakiin anagu hadda kadib Gadabursigan dilaynaaba, anagu mabar cid kaloon dilayna ma jirto, Gadabursigan dilaynaa anagu hadda kadib.
Anu waan kuu sheegay, Faaraxo, ama Gedabuursi dil, eeg dhegeysa, ama Gedabuursi dil, eeg, ama Gedabuursi dil, ama Falastiini dil, ama Israa'iili dil, ama Talyaani dil, anu I don't care.
Laakiin Faarax Wadaad, maxaad Gadabursiga u layn?
Muhiimaddu waxa weeyaan
Maxay Gadabursigu kaaga maxay galeen?
Inaad anaga godobtay naga galeen Gadabursiga, Anaga Gadabursiga godob naga galayba annaga taasaan aaminsanahay.
boodasooyinka. Allah
Oo maxay tahay Faarax Wadaadow?
Shakaalo?
Bal hadda weligay waxa
Allah yadaa.
Annaga marka Dhegeysada aan kuu sheega, Shakaalo, xabadaas lami kaleer. Annagu raggaas imika Shakaalo, inagu reer galbeed baa tihi, laakiin anagu reerkaa bari xiga ee Isaaqa reerka qura ee soo gaadhaan baan nahay de inagu isuma soo gaadhin be.
Waan ogahay, waan ogahay, sax.
Been baa iskaga sheekaysan. Annagu markaan halkaa ku dagaalamaynay reerkaa reer Nuuro qura annaga dhinacayga taagan, ma garatay?
Looma hiilin, ha, looma hiilin, ha.
Dee looma hiilin.
Waa true taasi, ha.
Annaguna markaa waxaan doonaynaa Gadabursi hadday dagaal galaan annagu cadowgaa nii soo raacaynaa iminka. So waa nii soo cadaynay in dhow intaad odhanayeen ilmaadeerayaal noomeydi sheegin xataa niisii sheegaynaa.
Waa baradiinana waxay nii sheegayaa war haddii Gadabuursi dagaal u biyeystay weysada waxa joogaa dhinaca bari galbeedka, war cududii Jibriil Yoonis baa joogto fara badan eega hadda oo Ilaahay waa dagaal haddii loo biyeystay weysada ka hadlaynaa si dhabdhaba ah.
Dee Caliyo sugde, Cali waa dhexgelinaa ka jawaabaan su-aashan.
Maanta Suldaan Caliyow, Suldaan Caliyow, Suldaan
Caliyo, adi kuma ta su-aashan Caliyo kuma taale ka dhaaf.
Ukaadi Faahiyow, Faahiyow, ninkaasi qodob baa iga baxay.
Suldaan Caliyow, Suldaan Maymuud gala halkaa maad isugi. Ninkaasi waa nin tolaa ee Faarax Wadaad wata. Waa runtii looma hiilin shalay, shalayna waa raggii meeshaa ku dagaalamay. Markaa maanta gar buu leeyahay, maanta waa khasab.
Hadday wax dhacaan ninkaas in garabkiisa laga dagaalamo. Maanta weliba maanta hal furin oo keliya uu dagaalku yahayba.
War Warfaahi waxa weeye
Furin labaad maba jirtaba maanta.
Haye qodobka.
Haddii meenaan hadalka dhammayna jooga. War haddii Gadabuursi u biyeysto, waxaan anigu qabaa inuu ku gaadhayo biyo dhulka, inuu biyo ka gaadhayaan qabaa.
Haye.
Intaan ku nool nahay Somaliland laysku sheego inaynu Hargeysa ka cashaynayna subax haddaynu Boorama yeeriyada ka baxno, waa haddii Gadabuursi dhab u galo, waayo ummaddan u qiimeeya. War Makaleera kaga bilow, war Bahabar Celi, Bahabar Cabdal, war Bahabar Celiyo dhinaca galbeedka iyo barigan Gadabuursiga degan oo dhan. Wallaahi waxaan qabaa Somalilandta waxa degan oo dhan nin waliba goonidiisu u dagaalamay. Waqtiyadii dagaalada nin waliba dhinac buu dagaalku ka socdo uu ka dagaalamay, qaar xeeb ka dagaalamay, qaar beri ka dagaalamay iyo qaar galbeed ka dagaalamayo, hadda dhul haysta, deegaana haysta. Laakiinse waxay muhiim tahay waqtiyadii hore qaabkii doonaba ha loo kala wiiqmo, laakiin maanta hadduu Gadabuursigu mar uu weysada wada qaato, xanuunku wada gaadho oo uu dhadhamiyo oo baasha ay wada biyeystaan, Hargeysa 2 saacadood bay kaga gaadhayaan. Laakiinse tawqiidkaa ciddii ina waafajin lahayd Ilaahay aan ahayn ay nagu hagi lahayd baa loo baahan yahay, cid ina hagta oo mataqaanaa inoo qabata bisinka. Ilaahay horta hayna waafajiyo. Anu waxaan qabaa Burca aynu gaari lahayn, waa layna beri lahaa, wayna la beri lahaa no.
Samatar Samatarna waa kan oo runtiisa. Weliba anu xulafaan inii hayaa maanta, niman Garxadiiso iyo niman qalasaan inii hayaa moogta maanta.
Faayo, faayo, inaad su-aal baan ku weydiina. Faayo, inaad iga dhigis cabada inaad
Hey.
Maxay ahayde iminka ninka Abwaashakaal lagu maqlayaa oo dee ninka Abwaashakaal aniga ciddaan ahay iyo meeshaan ka soo jeedan aad buu garanaya. Cali oo adu su-aasha ay soo dhigin Cali oo annaga Gadabuursi markaan jiidaa ku jirnay ee reer Shaqtaxaaq la dagaalamaynay, annagu ilaa dhulkayga ilaa haddan degana kama miimin annagu. Markaa Gadabuursi annaga nooma hiilin. Hadda Gadabuursiga anaaba dilayaba, cashuurta anaa kaga qaadaya Gebinaya, intii ka shisheysaba anaa cashuurta Gadabuursiga ka qaadaya, anoon cid kale ka qaadayn. Marka meeshaad maraysiin ama dhoo ama duulo diyaarad qaata ama
Laakiinse halkaa halkaa dhegaweyne halkaa dhegaweyne waa kula joogay. Isaga laftiisu nimankaa dhegaweyne way kula joogeen.
Dhegweynaha inaad arag ku degan yahay Ma raggaas waxay ka soo xigaan galbeedka aniga.
Laakiinse
Warfaahi anuu reer Maxamed ka dagaalamaya dagaalku maxaa
Laakiinse isku adigu waad ka dagaalamaysaa adiga laftaadu waa taagtay adigu.
Faahiyo, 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 eeg, eeg, eeg. Gadabuursi qabiil kastaaba wax buu sheeganayaa moogtahay.
Horta reer Maxamedkani horta reer Maxamedkani horta reer Maxamedkani waa balaayo loo baahan yahay moogta, waa muftaaxa Maxamed Casaa kiciye moogta.
Dhegeysadee.
Soo imika ma maqlaysaa inay 2 milyan ku iibsanayeen xisbiya la sheegayo? Maxamed Casaanan afgaran laanahayn iyakun ba imika kicin lahaa, hadday dhinaca kale ka jeesan lahayn labadaa milyan bay caawa hub kusoo qaadan lahaayeenba moogta. Ya dhinaca kicinta waa matoorka moogta.
Dee su-aasha ka jawaabayo, su-aashan isweerasiina Gadabuursiye.
Anigu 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 Faarax Wadaadow, anigu maanta Faarax Wadaadow, aniga dhegeysa Faarax Wadaadow, aniga shalay toole Faarax Wadaadow furin dagaal bay igu furnayd.
Su-aasha ka jawaabay maadareyaal.
Maanta furintii dagaalna iguma furno. Anigu agtaadaan imanayaa brother, aniga maanta iguma furno, maanta free baan ahay, halkaasaan imanayaa, don't worry.
Waan kaa qabnaa waaye waaye.
Ah, ma garat. Weliba maanta ayaa kula socda ma taqaanaa? War maanta cidda dagaalka kula galaysa waa Soomaaloo dhan. Waxaa ku imanaya Ciise, Garxajis baa kusoo raacaya, xitaa Dhulbahantaa kusoo raacaya. War anu waxaan u malaynayaa faamiliga ninkan Muuse. Anu Muuse waan habeen dhawitaan ku riyooday Muuse oo nin qalasi qabtay ka war oo quljeed lagu qabtay. Ilma adeeryaal ka warramaya nin Garxajisi. Wallaahi shakaalo riyadan anu waan ku riyooday ka waran nin Garxajisa iyo nin Dhulbahantaa oo Muuse Biixi quljeed ku qabtay 6 bilood kadib dagaal socday. Ka waran ninkii Muuse garhku ku weynaaday moogti. Wallaahi bilaahi waan yaabay, waan afariiray, ma ka waran xitaa anaa yaabay moogti. Ya wallaahi ya waxaa ka baqaya inay codkaygaa la duubo oo Muuse seexan waaye caawa moogta. Oo dhoodhifiyada ninkaas la soo qabto.
Wallaahi Muuse iyo Saakin TikTokay daawadaan moogta. Muuse Saakin
Ha, TikTok way daawadaane, way xadhiisiin 24 hourska moogta.
Ah, magacyada war bay sidaan muuqdheer buu midistaa moogtahay odayga mataqaanaa Muuse Muuqdheer.
Ha, way daawadaan moogta.
War Suldaan Cali, Adaa ku watay, maadan arkin ninkan ina Kaahinoo ka hadlaya maalin habeennimadii arrin ay ka hadlaya Faahiye oo subaxnimadii uu ka hadlayay baa jirta moogta maalmihii Awdal maalmihii Awdal isyadii socotay.
Wallaahi billaah. Yaa.
Halkii Muuse Biixi
Maxay taasi waa tu dheere, taasi waa tu dheere, maalin kastaaba laga hadlaabe iminka dhalinyarta cid kastay ka hadlaane.
Oo Garxajiskaa
Ee ka cid badaayaba nimankana.
Muuse Biixi muuna uu ka hadlay mayga gaysaaqu qaataan dhalinyar TikTok muuna odhan sidaa bay dhahdaan Garxajisku muuna odhan mo.
Waniyahow Abaasow, Abaas inaadeer, ninkan laandheeraha ee hoosta fadhiya ee Abaas, Abaas waan ku salaamay inaadeer. Yaa Abaas, waan salaamay moogti. Yaa dost wallaahi bilaah.
War balay maqlayaa?
Haa, war waxaan ku weydiiyey Samatar, see wax u socdaan baad isleedahay saasaantayna adeerow? Bal markaad dhinac kasta ka fiiriso.
Wallaahi dee horta De maanta adiga
Ma doorashaa la galayaa baad isleedahay? Tahriir soo dhow inaadeer.
Warniyo horta doorashadii dee sida muuqata waa la gelayaa, laakiin waxay bilaabeen bagarabagaana mashiinkii ahaa buluug.
Yaa. Haa, calan been arkaya, calan bayba sameeyeenba. Waa maxay calankaasi?
Niyow ina yaro Kaarsho ladhaa fanaana oo Muuse Bixi adeeru yahay baa odayga qoorta u suray, ma garan.
Oo muxuu ahaa niyo calankaasi? Waxaa la yidhi waa calan beene. Waxba kama jiraan baa yidhi, waa kamarade.
Waa niyow qaar baa TikTok ba hadda lasoo waxa lasoo gelay Facebook oo waxaaba lagu leeyay wax laga soo shaqeeyey weeyo, inanka yara sugoo sida xitaa kamarada ku dhacda oo wada oo odaga intuu soo kiciyey buu qoorta u suray baa lagu leeyahay.
Alay ma Cabdiraxmaan.
Oo waa niyo inankaa yar muxuu waxaa u sameeyey?
Waniyo Muuse Bixi baa adeer waa baa la yidhi, waa mission laga soo shaqeeyey baa lagu leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin.
Protocol bay ahayd, protocol may lahayn.
Dee videoga dhammaan baa anigu daawaday oo lasoo geliyey Facebook.
Hay.
Isagoo sida markuu la soo kacay markuu waday.
Dee idinku markaa maxaad kaga falceliseen? Bal taasaa muhiim ah.
Dee waxba dee adeer, waxba dee nimanka anagu waan ballansanahay.
Inuu cir Inuu cira dhaha weeyaan, ballantiinu waa meel heble, aabaha calanka ka was calanlayo calanluhu dhalay.
Marka iminka iyagii baaba lagu dhegan yahay oo fiidiyoyadii baa lasoo saaray, cadaymihii oo dhan baa lasoo guray.
Kelmaddaa waa inuu dhahaa.
Hadda markii hore waxay ka dhigeen inay wax loogu talagalay ay tahay, laakiin dee Garxajisku waa naar naara, way ka daba tegeen markiiba, ma garan.
Hay.
War xitaa videoga isagoo sida markuu soo kacay, markuu soo siday, markuu qoorta u geliyey, markuu salaamay, wixii oo dhan bay soo dhigeen.
Hay.
Ma garad? Dee waa dhaqankii Yuhuudda.
Muxuu Muxuu yahay baad tirahdeen?
Waa jalaadii adduun.
Muxuu yahay tirahdeen abtiya?
Wasku reedda Kaarsha wuu heesaaba, de waa fanaan Kaarsha la yidhaahdo, Axmed Kaarsha.
Alex Faya Boni soo xayay, maad arag ninkii Boni soo xaytamay, maad soo xaytamay.
Aduu maad aqoon Kaarshe?
Ayuu caaye buuni inadeer.
Boni baa lasoo istaaray marka malaha calankan la suray wax moo.
Warreeyo ninkan buuni, bismillaahi raxmaan, waxba kama xishoodanayo ninkaasow.
Waxba kama xishooda mo, waa qadaar.
Muxuu yidhi markaa? Muxuu yidhi?
Dee sheekadii calankii ayuuba soo qaatay, yidhi calankii uu bedelay, Ciroo mid kaluu saartay oo buluugaho. Dee intii dee ciyaalka TikTok iyunbuu dee la soo fadhiistay markiiba meesha.
No, kaasi horta November 13-keeda wixii ka dambeeya halkuu tegayaa baan idhi horta. Anu qofkaasi meeshuu tegayaan garan lahay niyo.
Sidii madaxweynihii Liibiya, sidii madaxweynihii Liibiya.
Waxa
Taar de aqabtaaro taar taar.
Ni horta waxaas halkuu tegayaa? Anu ilaa haddaan garan lahay waxaas halkuu tegayaa horta.
War mashiinkii bay soo istaareen Habar Jeclada. Waxaan de Sacad Muusaha mashiinka niyo Isaaqa marka ninka la yidhaahdo la qaybiyo faahiyo waa laba moogta, waa Garxaji Habar Awal. Inta kale waxay hoos tagaan Habar Awasha hoos tagaan. Marka barnaamijkan iyagaa usoo dejiyaa oo waxay rabaan Sacad Muuse Hargeysa joogaa soo sameeya waxan oo munaafaqad ay sameeyaan iyagu. Marka waxay u gudbiyaan Arabka iyo Habar Jeclada iyo ayay waxaan ka dhaadhiciyaan si aana codka loo siin wadanayo kale maara. Way sablaar garayaan iyagu waxan.
Sama tarinayo, su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkan Habar Jeclo, ninkan Habar Jeclee Boqor Buur Madow dhalaa caawa la keenay xisbigii Kulmiye, ninkan Habar Jecle caawa maaragtay maanta lasoo dhaweeyey caawana inay la casheynayay iyo maanta waxay ahayd mooyaane caawa miidiyaha haysta. Ninkaasi Waxa uu rabaa waa lagu awrkacsanayaa Habar Jeclo inuu shiriyaa la rabaa moogta.
Sax.
Ninkii Xirsina uu la joogay maanta. Marka Habar Jeclo laftarkeega waxaa loo adeegsanayaa ninkaas oo maha Boqor Buur Madow.
Warniyo horta dee Habar Jeclo sanadka maanta horta Habar Jecladu niyow dad saa usii fog maaha.
Habar Jecle nin adag baa may, Habar Jecle nin adag baad haysataanoo balaayo Maxamed Xaashi la idhaahdo.
Haa, laakiin dhibaatada faayo.
Xisaabaha ninkaasi xisaabaha uu xidhaayey waa balaayo moogta.
Wuu yaqaanaa, laakiin nin dhibka ka tagay mataqaanaa.
Waa balaayo ha.
Habar Jecla dhibaatada haysta mataqaanaa. Dhibka haysta waxa weeye 20 ninoo Habar Jeclaaba ina yaro Sacad Muuse intuu soo dhex fadhiistaaba ku odhanayaa waxaaxaasaa jira, saasaas jirta, maba odhanayaan ma beenbaa ma runba, way soo qaadayaan warkii bay soo. Iminka eeg nimankan calankan soo seeyey, markii Habar Jecladii way la boodeen, waxay idhi calanka calanka hadda in adeerkooda oo xirsiya meesha fadhiya. Yacni waa dad maskaxday ka haystaan, dhibaatada taagana waa taas, caqligiiba ka fadhiisteen, wax kastay u sheegaan wuu qaadanaya. 50 jir baad arkaysaa Habar Jeclaa oo ina yara Sacad Muuse ay bedelayo. Yacni Hargeysuu hadalka odhanayaa, gala gala dagaalka, gala dagaalka, waa garab taaganna way gelayaan. Ila nimankan annagaa ka qabanay iminka waxaas. Marka dhibka imika calankaa yar ay soo sameeyeen, calankaa yar faahiyo ay soo sameeyeen Sacad Muuse ayaa Habar Jeclo dhumsidataa.
Wallaahi billaahi. Wallaahi waa balaayo, wallaahi waa balaayo.
Odhan maayaan war calanka waad soo samayseene soonagan arkayna, odhan maayaan. Dhibaatada inay tahay waa taas. Dadkan Garxaj sameeyaan inta kale oo dhan way iska wataano, waa nimanka waa iska munaafaqad moogta, se Yuhuudda u dhaqmaano, faji baa lagu dhigayaa, balaaya intaas baa laga shaqeynaya.
Wallaahi waa balaayo. Wallaahi waa balaayo, wallaahi waa balaayo.
Laakiin laba bilood baa
Taliyihii ciidanka asluubtay bedelayaan baa layidhi, maxaa ka jira arrintaa ka hor? Taliyaha asluubta ciidankana bedelaya.
War waxay daraha bedelaan niyo 2 bilood baa hadhay niyo nimankan.
Daa taliyihii ciidanka asluubta la bedelayaa ee gadabursiga la bedelayaa, maadaama uu yidhi anigu weeshmaan baana.
Wareeyo ninkii maantana dee si fiican igamada warramay, ninka Abiib maxaa dhaha xaalkiisa xagu maraya?
Dee Abiib xaaladiisu waa ninkaa soo ku daayay moogta.
Inaan aayaynu dibadda sii jawaabay ahayd inta waxaana ka tegaya meesha.
Arrintiisu waa wiigni, waa wiigni ninka arrintiisa wiig baa lagu kala baxayaa.
Wabay garaaceen bas odagii lahaa ma.
De haa, wiig baa arrintiisa lagu kala baxaya. Nacam, wiig buu warkani kusoo afjarmayaaba dee, oo dee wax kastaba banaanka ku imanaya.
War ma haysan karaa ninkan, laakiin dee waxa la yidhi koomo galabay qaar soo qorayeen oo garaaceeno.
Maanac.
Ar waxaan iska fujiyanaya oo iska eryeyna, wallah dad bay qabaa dadkani wanaag ma rabaan dee, Somaliland wanaagsan iyo waxaas ma ayagu ma rabaan.
Ma way rabaane, ma way rabaane, way ku tijaabiyey isleeyihiin.
Maya.
Jaabista maxay naga cunayaan annaga imika?
Cid ka futaxo.
Waxaas hadday ka yeeli mayne.
Cid ka futa xun ma leh.
Horta faahiyow, laba maamul haddaynu Garxajiska isku darsano, maamul samaysano, ka waran ladhaa Sooma Awdal State fooga waa hal maamul oo gobol weyn ka samayno.
Aniga mid iga qortee malaa adoo waad ogtahay Cabdisuldaan Cabdirisaaq owe, wallahi ani mid iga qortee. Ani miga qor Muuse Bixi halkuu ka dhistay mataqaanaa xaruntiisa uu fadhiisanaya?
Mayibaalkii.
Dee waa Gabiley.
Haa, ma Gabiley? Haa, Gabiley, Gabiley, Gabiley. Muuse siduu u dhisay oday arkaya.
Gabiley buu rabaa inuu soo fadhiisto, ma garatay?
Oo idhahdaa isku darsana hadhow.
Laakiinse maanta nimankii Garxajis guul bay joogaanoo, maanta nimankii Garxajis guul bay joogaanoo, nimankii Hartiba bahasha miisaamay dheeliga tiray moogta wabacaslaama Garxajis laanay la baxayaan, Khaatumay israacayaan, meesha lagu gorgortami doonaa bariba mahaba, waa Berbere ay qayb qaataan, waa Berbera iyo Hargeysa, ma garat?
War horta faahiyo mid baa jirta.
Somaliland waxay u baahan tahay haddii dee isbedel yimaado dastuurka in la furo, horta gebigeedaba in bool bool loo kala saaraba.
Oo caadi.
Wadani hadduu yimaado soo
Hadduu doorashada haddii mucaaradkan iyo waxaan ay
Wadani hadduu yimaado, dastuurka maaha bilowga. Sanadka koowaad waxaa laga shaqeynayaa in xididada loo siibo sirdoonkii, askartii, dabadhilifkii, booliiskii, wixii balaayada ahaa, wixii oo dhan xabad xabad. Horta waxaa xididada loo siibo oo ciidan cusub oo gaara oo kale la diyaariyo moogtay sanadkaa moogtay. Horta may fahantay? Yaa anagu kolley waxaan diyaarsanay ugu yaraan 6000 oo tababarka la geliye moogta. Eeg, ilaan si kale ninkan kagama bixi kartid moogta, ninkan uu ku afgembiyi moogta. Horta ma taa ku xisaabtaman xitaa? Haye.
War eeg Faahiyo saaxiib, horta mid baa jirta, dadku cadaalad bay ku wada noolaan karaan. Iminka haddaan dhahno iyagii waan dib u dhacaynaa, waa dhibaato.
Dee madaxtooyada Somaliland waxaa la keenayaa Gabiley moogta.
May, horta eeg, midda jirta waxa way Faahiyo, iminka haddaan dhahno waan ka aargoosanaynaa.
Iska seexa, hurdi la'aan kugu dhacdee. Soo dhow SNM brother, soo dhow, soo dhow.
Soo garaysaa.
Duriyadda.
Miyaa anigu markaasaa qoslaa
Waa gabadh weyn, waa gabadh. Soo dhow inaadeer, soo dhow wadaa, waa gabadh daa.
Inan baa.
Waa inan baan malaynayaa daa.
Walle horta ninka la Faahiyo Mid baa jirta.
Waa gabadha daa.
SNM buu xasuusiyey maogtahay saaqiintiisii badnayd Faahiyo SNM buu xasuusiyey. Imika waxaad arkaysaa dhashii SNM.
Maadaama daa war SNM anigu SNMta ma inaan ka xanaaqaad madaysa anigu ninka la yidhaa Sultaan Cali waayo dhe anu markay SNMta wataan waan jecelahay, waayo dhe dad fara badan oo gudabuursiyo Somalilandta jecel baan Somalilandta naca.
Waxaan kusoo
Marka aniga wayba ila shaqeeyaanba. Eeg, anigoo ila shaqeeyaan, anigoo ila shaqeeyaanba. Weliba waan soo dhaweeyaa dadka SNMta wata saan dadka u tuso. Anigoo ila shaqeeyaan soo dhaweynaadeer SNM, Somali National Movement weeyane, guuliya gobonimo, soo dhow.
Arrintii baynu ka hadlayna ninka Faahiyo horta maanta haddii la idhaahdo
Anaa TikToka ugu horreeya ereygaa SNMta qaatay, saa maad ogtay Samantara magacan anaaba waxaan kaga wada horreeyayba moogta.
War may, waan ogahay horta inaad
Iyadoo dagaalana jirin, balaayana jirin baan qaatay moogta.
War horta laba eray baan doonaya idhahda Faahiyo saaxiibe yarsu. Horta niyow dee arrinta hadda aad soo hadal qaaday, macna ma samayso qofka inaad ka aargoosataa, aad dib cadaadisaa, macna ma samayso, waa isqabqabsigunbaa imanaya. Laakiin dee in dastuurka la furo oo Somaliland dib loo bandhay, miiska la saaro oo nin walba wuxuu leeyahay uu kala baxo, laydhinka lagu kala goosto oo dastuurkaa la furo ayaa anigu aan u arka aragtida ugu dhow. Laakiin iminka haddana ha ciidan baan sameynaynaa, iyagii baan xidhxidhaynaa, waan ka aarsanaynaa, dhibaataan keenaynaa, dee waxba maad soo kordhin. Waa inaad iyagii wax ka duwan aad keentaa. Wadanka iminka may baabiinin, wixii ay xaq u lahaayna waa inay qaataan, wixii aan xaq u lahayn waa laga soo celiyaa. Waa intaas dadkuna fair election, maxaan leeyahay, fair waa inay wax u qaybsadaan, waa in yacni xeerarka dalka loo sinaado. Taasunbaa dee inaadan wax ku dhaqaysa. Laakiin haddii intaas aan waayo, dee kuwii hore Muuse Bixi waxba ma dhaamaysid. Iminka Cabdiraxmaan Ceer haddii barnaamijka uu la yimaado, dee inaad faa'iide isagana uma aha, dowladdiisu ma shaqaynayso, waana la isqabqabsano. Laakiin haddii
Haddaanad Haddaanad meesha ka saarin xididadii hore aasnaa, waxaad bedelaysaad sheegaysaaba iska yarba.
dadka wax u
Markaad rabto inaad nidaam bedesho, sida Erdogan oo kale la sameeyaa.
Anu horta
Hore ayaa xididada loo saaraa.
Horta Faahiyow, eeg, kulaylka daawaha unbuu Cira dhaami karaa, laakiin Somaliland waxba bedeleysa moog kulaylka maanta jira.
Hadduu sidaas samayn waayo, waxba ma soo kordhinaya moogta.
Hamay dee wax banaanka hadda Ciro oo ku ololeynaya waxyaabaha qaar Somaliland sii hayn kara ma aragta anigu moogta. Buugga weliba ay qoreenna xitaa kuma qorna baa laygu yiri wax Somaliland u dani moogta. Ta ummadda maanta innaga laftarkeena codkaan siinayno dhowr qodob oo qura ayaaban ka arkaayo la sheegsheego maaragtay deked iyo waxyaabahaas, laakiin taasina wax macnaa ma samayso dee iyo wax buuran. Laakiin haddii la rabo in waxa ummadii isku haynaya la hagaajinayo, Waa wax wixii hore ka duwan madasha la keeno oo banaanka lasoo iftiimiyo waxyaabo badan oo qoraal ah, ajandaha ay ugu jirtana bulshada moogta.